Waxaa weeye, haddaan maska madaxa laga dilin, masku waa nool yahay, halku waa dabadii. Waxaan ciidamada aanu ka codsanaynaa baabuurta keenaysa iyo kuwa waxaan soo waaridaya inay shaqo ka qabtaan.
Ciidanka SSC halka waxa uu u yimi nabadayn, nabadayntuu u yimi. Wax kastoo amniga khalkhal gelinayana xaq bay u leeyihiin, waxay ku amran yihiin inay tallaabo ka qaadaan. Wax kastoo amniga khalkhal gelinaya, hadday khamri tahay, hadday dhuxul tahay, hadday ciidamo kale oo gaara ama meelo kale ka yimi ama ciido kale taabacsan oo howlo gaara u socda ay tahay, cid kasta oo amni darro ka wada degmada Fiqifuliye xaq bay u leeyihiin inay waajibkooda ka gutaan, waana ku amran yihiin. Saraakiisha iyo ciidanka runtii mudnaan bay leeyihiin. Ninku hadduu meel yimaado oo hawl u yimaado oo wax dheeriya ku arko uu ka qabto, in loo mahad celiyo oo lagu tixgeliyo xaq leeyihi. Shacabka degmada Fiqifuliye, dhammaanteen aynu heegan wada noqonno. Wax kastoo ciidamada ay rabaan inay qabtaan inaynu inala u fududayno oo kala shaqayno oo howlgelino. Runtii aad bay xalay waxay muujiyeen arrin wanaagsan, si wanaagsan ay dadka ula dhaqmeen, si wanaagsan ay khamriga u qabteen. Waxaa jira dad khamriga soo waarida oo dhulka keena. Waxaanu leenahay, war hadda dee waysdareensantihiin idinka iyo ciidamada SSC iyaga idinka ildheer. Meel kastoo aad dhaqdhaqaaq ka wadaan cid baa u joogta, ama Sool ama Sanaag ama Cayn ha ahaato. Marka Buuhoodle uu ka soo guuraya ama meel ka shisheeya, ciidamada SSC ee degmada Fiqifuliye la joogaa waa og yihiin waxa aad soo raraysaa.
Waxaanu u joognaa munaasabadan waayeelka, cuqaasha iyo waxgaradka iyo ciidamada. Waxaanu isugu nimi mukhaadaraadka xalay soo qabteen ciidanku, lagu soo qabtay degmada Fiqifuliye. Waa masiibada aafada ah oo ummadda haysata. Waxaanu ugu baaqaynaa wixii falkaa ku jira falkaa inay iskaga baxaan, oo aanay kii ku jireen uu ka baxo, mid kalena aanu ku dhiiran oo gelin. Ciidamada waxaan uga mahad celinaynaa shaqada xalay ay qabteen, aada iyo aad ka hufan, ummadda masaa'ibta ay ka soo qabteen caalamiga ah. Ayada iyo dhuxushuba waa aafo ina haysata. Khamriga iyo dhuxushuba aafada deegaankan haysata, aafooyinka ugu waaweyn ee deegaanka haystay ka mid yihiin. Halka waxaan baaq uga dirayaa dadkaa dhuxusha ku hawshanaya, dhirta shidaya iyo khamrigu annaga waa noo kala dhigan yihiin. Labadaba si wada jiraan ula dagaalamayna haddii laha idmo. Waxaan leenahay dadkaa soolka ku jira ee gubaya ha ka urursadeen wixii ka yaalla. Waa la soo gelayaa soolka. Dadka gaadiidka watana waxaan ugu baaqinaa ganacsatada ah, dhuxusha waa la joojinayaa. Gaadiidka haddii lagu qabto waa la warasgaraynayaa.
Marka u horeysa waxaa dee ina hor yaalla waad aragtaan, waa aafo. Indhihiinna idiin macallina, ka keena iyo ka cabba iyo intayna hadda halka joogta iyo intayna daawo doontaba. Waa waxaa dhallinyaradeenii oo dalka mustaqbalkiisa baabiinaysa, waa waxaa weeye. Marka ciidamada ka howlgalay hawsha tan ayaan mahad celinayaa. Meeshan foodaa ka jirtay, maamul kama jirin, waa wax la iska caadaysto muddo soconayey, laakiin hadda bilaabatay. Dadka humanku, bini'aadanku, ama sharci buu ka baqaa ama Ilaahay buu ka baqaa. Haddii kale waxa weeyaan dambaabaya, waxa weeyaan dambaabaya uun. Mar haddaan labadaa midna ka baqayn, waxa uu doonuu samaynaya. Kuwa cabbaya waxaa ka khatarsan kuwa keenaya. Waxa weeye, haddaan maska madaxa laga dilin, masku waa nool yahay, halku waa dabadii. Waxaan ciidamada aanu ka codsanaynaa baabuurta keenaysa iyo kuwa waxaan soo waaridaya inay shaqo ka qabtaan. Iyagana fariintaan u diray waxa weeye, wayna dhegaysanayaan, waanayna daawo doonaan haddii Alla yahay. Shaqo kaloo tan ka xalaalsan oo ay sharaf ku yeeshaan inay doontaanoo tanna iska daayaan, waa wax xaaraaneh. Dhulka annagu aanu joognay qurbaha, dhallinyarada garamaynu waa yaryihiin, laakiin odayaasha waa la sacdo, waxa leedahay, war hebel miyuu cabaa, lagumana arko. Halkanna moodal baa laga dhigtayba. Ninku baashaa markuu cabo waa libaax, magaalada dhinacu doonu ka geliya, dhinacu doonu arbushaya. Gacan bira ku qabta. Hadday xishoo waayaan oo wax maqli waayaan, kii aad waani kartaanna waaniya, kii aad xidhi kartaanna xidha, kii aad intaa diidana jeelka Laascaanood u dhaadhiciya.
Kii idil ay ka hor yimaadana dila qabaryac baa dhow, cidna uma addi karto. Hadda saas maqli mayno. Odayga dhalay wiilkan khamrigan xambaarsanaa macabaya magaalada Arbushaya yuu hadhow libaax soo noqon haddii wax la yeelo. Taasuna waa farriin aan dirayo. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Ma intaa kadibna ciidankii ka howlgalay ee hawshaa waajibka wanaagsan ka qaatay, waa hawshii ugu horreysay ee ciidanka SSC ay ka howlgalaan tugmada degmada Fiqifuliye oo ay ka qabteen bahalkii ugu xumaa oo ummadda caqliyan iyo dadnimo ahaanba, caqli ahaan iyo dadnimo ahaan iyo diin ahaan, waa shayga keliya ummadda intaasoo dhan baabiya ama masaxa. Howlgalkaasi waxaad mooddaa inuu bilowgii ugu horreeye yahay. Aad baan uga mahad celinaynaa howlgalkaa sida wanaagsan ee ay uga howlgaleen isuguna dubarideen. Iminkana waxaad mooddaa in dee inay halkaa iyo wixii ka sii dambeeyaba si fiican uga howlgeli doonaan. Aad baan idinka mahad celinaynaa.
Baa mahadle suukan keenay, suuro geliyey, noo keenay ciidanka baan ugu mahadnaqaynaa. Uma kabacdi waxaan u mahadnaqaynaa ciidanka soo qabtay oo sida waajibka usoo gutay oo shay munkarka ah suulinaya. Waa munkar haddaan la suulin oo hareeraha dadku aanay iska kaashana, waa munkarka ku faafay ummadda. Marka waa u mahad celinayaa.
Inay nala qabtaan ciidanka SSC baanu doonaynaa, sida looga hadlay dhuxusha, xataa dadka aan masaajidka gelayno tukanayn xataa inay qabtaan baaba xaqa. Waxa weeye dembiyadu aad bay u fara badan yihiin, waxaynu koobi karno ma aha. Insha Allahu tacaalaa, mar haddii hadalka la soo gaaro, khamriga iyo baadilku waa ku bataa. Waxaa keenaya dee maamul la'aanta, maamul faasidaan awal haysan, maamul faasidaanu haysanay, maamulka xaqaa baasaa keenaya. Waxaanu ku bar Ilaahay hana gaadhsiiyo inta aanu degno iyo inta degaanka iyaga ah, saasaanu Ilaahayna ka baryaynaa.
Kan idinka muuqda mukhaadaraad waa khamri. Waxaa soo qabtay ciidanka ACC iyo shacabka degmada Fiqifuliye oo isa kaashaday si amniga deegaanka looga wada shaqeeyo. Waxaa jooga halkan cuqaashii, xildhibaanadii, saraakiishii. Waxaan leenahay waa kuwa waxaa keena Ilaahay soo hadeey. Iyagana halkan waxaan marinaynaa inay waxaa ka waantoobaan oo waxyaalaha mukhaadaraadka ah oo amni darrada deegaanka ku haya. Dhammaanna ciidanka ACC meel jooga waa mahadsan yahay. Mukhaadaraadka in lala dagaalamo waa inoo ballan.
Raxiim, waa salaamaya dhammaan shacabweynaha reer SSC. Halkan waxaan kusoo qabanay khamri annagoo ah ciidamada SSC ee ku sugan jiidaha gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Fiqifuliye. Xalay markay ahayd abaar 9-kii markii howlgal aanu ku kala bixinay degmada Fiqifuliye, waxaan kusoo qabanay khamriga aada u jeedaan. Gaar ahaan gobolka Sanaag inay ka waantoobaan maandooriyaha khamriga. Dhibaato aan yarayn ku haya deegaankeenna. Mar kasta oo khamriga aanu dabar goyno oo mar kasta oo ammaankeenu sii siyaado.
Aad baan u soo dhoweynayaa howlgalka xalay halka ka dhacay ee aadka u qiimaha badan ee khamriga lagu soo qabtay. Runtii ciidanka SSC meel kasta iyo cid kastoo isku day amni xumo samaysa dhaqdhaqaaqooda waa la socotaa, Ilaahayna waa u fududeeyaa, gacan birana waa ku soo qabtaa. Waxay ku daba jiraan weli kuwo kale, iyana Ilaahay waa kusoo guulaynaya subxaana wa tacaala.